Inay soo jabsadaan weerarkaas way ku fashilmeen nimankaas, dhibaato xun baana ku dhacday. Gaadiidna waan ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii alla idmo. Waajibaadka shaqada lahayn waan ka gudanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer SSC iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliya, dalka iyo dadka SSC waa xor buu noqonaya insha Allah. Sababta hadday mar dambe soo weerarto waa jabasaa. Mar kastoo aynu soo weerartana waan ka guulaysanaynaa. Waan ka kicinay meesha hadda ku sugannahay waa Boosha Xargega wey, waa aragtaa. Halkaan joognaa, Boosha baan taaganahay maanta. Waxa weeye iyaguna waxay ku sugan yihiin Cajiid, way dhaafeen saa warka ku aragnay, aan kaga soo harnay Cajiid baan kaga soo harnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Way garanaysaan, Axmed Saakin Cabdi Xuseen baan ahay, ex xildhibaan. Waxaanu ku sugannahay meeshii ayeyday Dhegdheer, ilaa janiya raxmaa siiye, ay hilibka iyo doorka ku cuni jirtay. Waa halkan moogtahay, cid kale may qalan jirin, annaga namay qalan jirin. Haddeera dhurwaagu ma cuno annaga hilibka iyaga, hartiga ma cuno, iyaga unbuu eegtaa. Marka waxaad ogaataan, awala ayeeday baa idinku qalqalan jirtay, haddeera waraabaha Cumar Harti ama Cali Harti, dhalinyaradu say u taqaano, baa idinku cunaya. Maanta waxaan joognay gelinkii hore, sahan baanu haynay odayaal oo saraakiila waxaasaanu saarnay. Waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay bilaabatay halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intiis Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaanu imi ee xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku uri weynkaa. Haddaba haddeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo qoqobaystay, wallahi aad moodda inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa Boosha Xargega qarkeeda. Iyagaa isku dayin halkaas soo galaan raggaas Cali, maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya, waxaan leeyahay Muusow, waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Dawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascaanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka daba boodoo hingaday, ma og tahay. Wuxuu yidhi, inaad kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab. Annagu waxaan leenahay Muusow, Laascaanood tagtee Burxyay raaci.
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladda waad u jeedaan, dagaalku kow maaha. Waxaan ku jahaysannahay annaga Xargaga iyo Adhacabdi iyo Guumaysiyo ma aha taargetkayagu, waa xuduuddii Dhulbahantaan u soconnaa. Dagaalkana wuu soconayaa. Rajiimkan, nimankan argagixisada ah, waxaan farannaa waxa inta yara idinku hadhay. Muuse, waxba maad reebana, waxa hadhayna soo daa. Hadday wax kuu maqan yihiin soo daa. Anagu weli dagaalka waxbaanu xeerinanay, ilaalinay. Maanta see wixii ka dambeeya waxaanu xeerinaynaa, ilaalinanaa ma jirto. Waxaan kusoo dhaweynayaa Baashi.